Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya u daafuray imtixaanaadka qaranka ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo ka warramay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha waaxidka ah ee halkaa iskuu keenkeenay nabad iyo caafimaad innagoo qabna. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan oo aad iyo aad uga soo qayb gashay sanadkan runtii, oo iyagana aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo wasiirku ugu horreeyo, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo heer gobol oo iminkay garab taagay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba, oo runtii mataqaanaa iyaguna hawl aan ka seexan intii hawshaasi si ay u hirgasho. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii mataqaanaa ciidanka booliiska meel kastuu joogo dalka oo si mugle uga qayb galay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii fududaysay howlaha imtixaanaadka si aanan kharashaadkooga u habsaamin, iyaguna runtii fududeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharka iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ee ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeelayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2,040 macallin. Qaybta la ydhaha TVET oo ah waa dugsiyadan TVET waa taqaana soo maha, maydaan iskuulla ka soo bixin ya ha, waa TVET-kii ha. Qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeyi waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjirayee ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydka waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya eesh qiyaasakum, wax yar maaha adeer, waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaligee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe hore aan kusoo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 7,415. Okay, wadarta guud 16,123. TVET-kii waa 273. Mid walbana percentage-ka haddaynu sheegno, masalan hablaha ee wiilasha 55.1% weeyi percent, habluhuna waa dab yar ma shidayaan, 44.9% weeyi habluhuna, waa primary-ga. Secondary-gana waxa weeye 54.0%, habluhuna waxa weeye 46%. TVET waa 78 wiilashu, 0.3%, gabdhaha 21.7%. Okay, wadarta guud waxa weeye ee wiilashu 23,331. Dee wadarta guud ee wiilashu waxa weeye 23,300 iyo 31 oo u dhiganta 54%, 54.8%. Totalka habluhuna waa 45.2%. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye soo koobid tirada guud ardada horeynu soo sheegnay, primaryga, secondaryga baynu soo sheegnay. Okay, bal hadda xagganaan daaha ka rogno. Halkan waxa weeye isaguna xogta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga 25, 26 ee gobolada ee gobol gobol ah. Waxa weeye Maroodi Jeex oo kale, gobolka Maroodi Jeex waxa weeye 126. Okay, Togdheer, ma waxaan jeedaa, sorry, waxa weeye 4136 waa primarygii. Okay, secondaryga waxa u fadhiisanaya waa Maroodi Jeex 7896. Dalkaba Maroodi Jeex baa deeliqday. Togdheer waxa weeye, Togdheer baa ah 4136. Halkaas, sorry, xaggii hore ahayd primaryga Maroodi Jeex waxa weeye 126 ayuu ahaa. Secondaryguna waxaa 7896. Hadhow iska edit gareeya wixii khaldamay, haddii kale ku sii daaya. Okay, Togdheer waxaynu nidhi waxa weeye 4136 secondaryga. Primarygii weeye kaasi. Okay, hadda suug, primary, dugsiyada dhexe, tifat. Ha, waa tiro guud bay dayna.
Sawir bay ka qaadanayaan.
Ha, okay, waxa weeye Awdal waxa weeye primarygu ha 2643. Primaryguna waa 1897. Gabiley waa 1891. Waa secondaryga. Primaryguna waxa weeye 1891. Gobollada wadarta guud xaggaasaynu ku soo sheegnay, sootaynu soo sheegnay, horaan soo sheegnay, waan soo sheegnay. Waxaa keliya rabaa inaan markaa idiin sheego, imtixaanaadku waa iska xasaasi, yaan naf laga dayn. Ha de waxaan ka hadlayaa waxaan kale isjiijiidaskan ma geyo imtixaanaadka. Sidaa un baynu daacad, waa carruurteennii soo koraysay, waa nimankii berrito madaxweyneyaasha noqonayey, waa hablihii noqonayey. Marka waxaan ka wadayaan si yar jaangowracan. Adeer, waan anigu waxaan aad iyo aad idinku ammaanaya saxaafadda. Ilaa malaha waa sanad maan iska daayay, maan sheegay inta sanad joogo, macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanaadka joogo. Marka waxa intaa saxaafaddu runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mar keliyana xafiiska imtixaanaadka hawlihiisa may jiirjiirin. Aad baan idinku mahadnaqayaa, sababtoo ah dee dhammaantiin kolley iskuullaad ka soo baxdeen ood soo marteen, taasaad ku ixtiraamaysaan. Marmar waa iska jiraa dee inuu qof biniaadmi oo shakhsi ahaan qof wax u yar tabanaya. Annagana saxaafadda kolley qayb baanu leenahay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Kibaar ha ayaanu leenahay, isagaana mataqaanaa waaxdaan noo qaabilsan, xataa wixii cabanaya isaga la soo xidhiiri karaan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad adeer sidaa la difaneed iminkaba wax iiga duubteen inaad u sii daysaan faalladana. Ninkii wax faallaynayaana faalladu waxa weeye waxaad ku dul socotaa meel khatara, ha, waa bridge khatara oo dee waxa weeye haadir yaanay mataqaana inagu keenin cillata kale. Imtixaanku meel wal laga soo bilaabay Lowyacaddo ilaa Buraan wuu ishayaa, nabadna wuu ku tegey. Taana waan idinku bishaaraynayaa, iminka wuu wada socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inoogu soo dhammeeyo innagoo caafimaad qabna. Haa.
Gudoomiye, baraha bulshada waxay ugu baahan yihiin ardayda qaar laga joojinaya imtixaanka galaan. Maxaa ka jira?
Sababtu waa maxay looga joojiyaa baa la yidhi?
In hore muuqaal ugu baahiyeen baraha bulshada.
Waxba kama jiraan. Wax alla wax laga joojiyo arday mayada ardayga 12 sano wax soo baranayay hadduu dembiile yahay dee in la qabto oo la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baanu jeelka kaga dhex qaadaynaa.
Gobollada iyo degmooyinka o dhan ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay imtixaanka sidiisaa loogu oggolaanaya, iyadoo haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto, lacagna loogama joojiyo.
Ardaydii ugu tirada badnayd ayaa sannadkani u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u daafuray. Ereyo kooban oo uu madaxweynuhu ka jeediyey ayaa waxa uu kaga warramay inay ardaydani yihiin kuwii ugu tirada badnaa ee imtixaanaadka qaranka sannadkani u fadhiistaa.
Waxaa farxada weyni ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb galteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajeynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, waa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo qalin loo idin leh nabadgelyo.
Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.